Baaqayaa reer SSC dhammaan ganacsatadooda dal iyo dabad meel ay joogaan inay dhaqaalaha huraan, inay naf iyo maal halgan baynu ku jirnaa, xaalad baynu ku jirnaa, in aynu naf iyo maal waxaynu haysano aynaan waxba hakran, inaynu halganka ka qayb qaadanno, rag iyo dumarba, qurbajoog iyo qurqurjoogba, inaynu naf iyo maalba hurno, inaynu dhaqaalaha keenno, inaynaan waxba la hadhin, inaynu wax hurno, inaynu wax keenno, in qof walba ku dhiirido jeebkiisa, ousan qof waliba odhan macnaha sugin inta laysku wareegaalaysanayo iyo inta wax laysku dardarayo, oo qofku isagu dhiirado jeebkiisa ku dhiirado. Waayo dulmi baa laynoogu yimi. Nimankaa xaqdarrada inoogu soo duulay waxaa weeye way xadgudbeen, Ilaahayna way ku xadgudbeen, innagana way nagu xadgudbeen. Marka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer SSC, garaadadayada sharafta leh reer SSC, guddida kuwii hore 33-kii, kuwa bedelay 45-taa, dhammaan reer SSC wixii difaacyada ku jiray, wixii gudaha joogaba, yar iyo waayeelba. Anigoo ah gabadh reer SSC ah, waxaan keenay gaari isugu jira saddex item, 22 kartoon oo daawo noocyadeeda kala duwan ah, 20 foosto oo shidaal iyo batrool isugu jira, 200 oo kartoon oo biyo ah. Gaarigaasi waa gaari barakaysan. Waa markii saddexaad oo uu isagoo saa u raran yimaado oo halganka ka qayb qaato. Mar daafadaha magaaladan ku qaybiyey hadda ka hor, halkanna mar baan keenay. Waa markii labaad oo aan keeno, maaha markii u horreysay iyo markii u dambeysay. Inta halgankaasi jiro wuu soo noqnoqon doonaa, waana imaan doonaa. Waana markii u horreysay gaariga isagoo calan buluuga wada xidhan, waagii kacdoonka buluuga garaadada la soo dhaweynayay, 100 jamaahiira isagoo ay saaran tahay. Waa gaariga wada buluuga midiyaha ku jira. Marka Allaha barakeeyo, aad buu halganka uga qayb qaatay, wuuna ka qayb qaadan doonaa. Hadalka sii badin maayo, waxaan taa uga gudbayaa. Innaguna Ilaahay baa ina faraya inaynu iska celino nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna inaynu difaacano. Marka waxa weeye inaynu insha Allah biidnillah dhaqaalahana hurno, dhiiggana hurno, naftana hurno, naf iyo maalba waa inaynu halganka isgarab taagno. Dadka ganacsatada ah meel kastoo ay joogaan, dadka gudaha jooga Allaha barakeeyo, waa halgamaya. Kuwa buuraha saaran aad baan u salaamayaa. Kuwa inoo yimi ee walaalaheena ee meel kasta inooga yimi, Puntland oo dhan inooga yimi, daafaha dunida inooga yimi, aad baan u salaamayaa. Ee inala halgamaya, inala dhimanaya, ee buuraha inoo saaran, ee dhaqaalaha inoo keenay, aad baan u salaamayaa, u soo dhaweynayaa. Reer SSC iyaguna si gaara waxa weeye 15 sano baanu haddaanu nahay dhallinyartii gobolka Sool iyo hooyooyinkiiba aanu dhagaxa tuuranay. Waxa weeye raggayagiina berigaan raggi waa naga jiifay 15-kaasoo hal mar baa Alla noo kiciyey. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalay waa rumoobaan. Hal mar baa ragga iyagu kacay, Rabbina aqbalayoo waa rumoobay. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim Allaha nagu guuleeyo. Waa guulaysanaynaa, waa dhowdhownahay, meel wanaagsan baanu maraynaa. Maanta iyo maalintii kacdoonku bilaabmay farq weyn baa inoo dhexeeya. Waxa weeye waa guulaysanaa insha Allah, guul SSC.
Oo inaynu jeebkeenna iyo cududeenna iyo maskaxdeenna ku tashanno bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed gaadhiga alaabta saaranna gabadhaa sheegtay, labada gabdhood baa sheegay, annaguna munaasabadii la keenay baynu kaga guddoonnay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha kale iyo ragga kalena in saas oo kale waddaniyiinta ee dalka joogaa laftirkoodu inay saa uga qayb qaataan kaalmada dadka iyo ciidanka, inay saa uga qayb qaataan waa very important, aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhuhu. Allah u barakeeya hantidooda iyo maalkoodaba. Waxa ay keeneenna insha Allah way anfacayaan ciidanka iyo dadka loo keenay. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Mar saddexaadba markhaatina waa uga nahay in mar walba ay xoolana soo gaarsiiyaan gabdhahaasi, annaga iyo ii sheega annagoo guddida ah iyo weliba dadka barakacayaasha ee dhibaataysnaa magaalada dacaladeeda intaba ay gaarsiiyeen. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rabiyo kale sidaa ay gabadhuba sheegtay iyo guddoomiyuhuba, waxaan leeyahay dadka kalena ha ku daydeen, qof wale wuxuu keeni karayo. Weli halgankii waa socdaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bisha dhammaadka inay nala dhaafin baan Ilahay ka rajaynayaa oo halganku soo afjarmo, waayo gebagabi ku jira insha Allah. Guul baana dhow, waxba ayaan la raadsan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa runtii oo kudayasho mudan waxaa weeyaan shidaalka oo runtii aan inta badan soo gaari jirin.
Waa markii labaad, hal qolo baa ka horreysa mar 100 foostana soo gaarsiisay bilowgii. Waa markii labaad ee shidaalka. Waa garasho ay dheer yihiin dadka baahiyaha taagtaagan. Insha Allah iyadana uga mahad celin. Asalaamu calaykum warahmatullah.